Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kaga hadli doono beesha Reer Xasan oo kursigii uu Fahad Yaasiin ku guulaystay iska lahaa oo qayladhaan ka muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Golaha aqoon-yahanada ee beeshaasi ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed xasaasiya oo ku saabsan kursigaasi oo dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guddi kumeel gaadha uu magacaabay in ay doorasho ay ku qabtaan kursigaasi iyo sidoo kale kuraas kale oo ka dhiman golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadan doonaa qolyihii mucaaradka sheeganhaya ee maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal magaalada Muqdisho ee ku sugnaa oo Baydhabo markii ay tegeen sheegay in wixii loo sheegahayay inay waxba kama jiraan ahayd oo xaaladda magaalada Baydhabo iyo maamulka ka jira wixii laga sheegayay ay been abuur ahayd. Haddaba arrintaasi iyo fashilka kooxdii uu Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu ku burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo gurigii uu ka deganaa Villa Soomaaliya ay tahay meesha habeen walba madaafiicda lagu garaacayo, oo shalay galab ee lagu garaacay madaafiic 2 cisho ka hore xaruntii gobolka Banaadir la galay. Umuurahaasi oo dhan iyadoo ku gadaaman tahay caasimadii dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo ay dowladdu deganayd, ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay faragelinta maamullo ee hadda aan u baahnayn in la farageliyo ama dhibaatooyin iyo dagaalo iyo fidno intaba in laga abuuro. Haddaba umuurtaasina qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaynu iyadana kaga hadli doonaa, iyo waxa uu sheegay odaygaasi oo isagu hadda tegay magaalada Baydhabo ee kana mid ahaa dadkii ka qaylinayay magaalada Muqdisho oo xaqiiqada soo taabtay. Haddaba haddii aynu ku horeyno kursiga Fahad Yaasiin iyo beesha iska lahan kursigaasi oo qayladhaan ka muujisay qaabka ay u wado xukuumadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya kursigaasi. Golaha aqoon-yahanada beesha Reer Ow Xasan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga digeen faragelin iyo xadgudub ay sheegeen in madaxda sare ee dalka Soomaaliya ay ku hayaan doorashada kursiga xildhibaan ee beeshu ay iska leedahay ee Hob 86, kaasi oo horey ugu guuleystay taliyihii hore ee NISA. Kursigan ayaa waxaa ka mid ahaa kursigii uu horey ugu guuleystay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, balse ay diideen arrimo siyaasadeedna loo hor istaagay maamulkii xilligaasi gacanta ku hayay, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilligaasi doorashada hogaamin hayay. Dowlado fara badan oo u arkayay Fahad Yaasiin saameyntiisa inaysan marnaba uga suurtagelahaynin in ay Soomaaliya farageliyaan, sida Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaale xaddigiisu aad u badan yahay ku bixiyey ayaana ka qayb qaatay, iyo sidoo kale dalal kale oo isagu mar kasta iyagu ka shaqeeya in Soomaaliya ayna marnaba cagaheeda isku istaagin. Si kastaba, golaha aqoon-yahanada ee beesha Reer Ow Xasan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in madaxda sare ee dalka iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay oo beesha ka soo jeeda ay doonayaan inay kursigan loo xidho shakhsi gaar ah oo iyagu ay wataan. Golaha aqoon-yahanada beesha Reer Ow Xasan waxa ay aad uga xun yihiin in xafiisyada ugu sarreeya dalka ay faragelin toosa ay ku hayaan xal u helista arrimaha ku gadaaman kursiga ay beeshu iska leedahay ee tirsigiisu yahay 86. Waxaa noo muuqata in hanaanka haatan la doonhayo waxyaabihii ee ka dhashay doorashadii kursigan in lagu xalliyo in ay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, iyada oo la doonhayo in awood qaybsiga reerka lagu xadgudbo loona xidho musharax ee ay wataan kooxda haatan haysa talada dalka Soomaaliya, ayay ku dhaheen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Waxaan ka digahaynaa tallaabada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ay ku doonayaan inay ku afduubtaan rabitaanka jifada iska lahaan kursigan, waxaana cod dheer ugu sheegahaynaa in odayaasha dhaqanka ee beesha kursigan iska lahaan ay u madax bannaanaadaan hanaanka xulista ergada iyo in ay qabsoonto doorasho xor iyo xalaala, ayay ku dhaheen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Waxaan caddaynhaynaa in kursigan oo ka mid ahaa kuraastii farakutiriska ahayd ee sida hufan loogu tartamay loona dhigtay isbaarada siyaasadeed, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in mar kale lagu xadgudbo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee saami qaybsi ahaan ee ugu kursigan u lahan, ayay ku dhaheen war-saxaafadeedka. Waxaan ku wargelinhaynaa qaybaha kala duwan ee dhaqanka beesha iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka in ay si dhow isha ugu hayaan.
Habdhaqanka ugubka ah ee ay ku kacayso mas'uuliyiinta dalka ugu sarreeya, kuwaasi oo doonaya inay wareegto ay ku magacaabaan musharaxa iyagu xulufada la ah ee ay doonhayaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa jira hanjabaado toos ah oo loo diray odayaasha dhaqanka beesha iyo aqoon-yahano kala duwan oo arrimaha kursigan ku diiday habka uu doonhayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wixii dhibaato ah ee soo gaadha isaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanhaya, ayay ku dhaheen golahani ee aqoon-yahanada sare ee beesha iska lahaan ee reer Waxsan. Haddaba su'aashu waxay tahay, kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta ee Damul Jadiid dhaqankan ay ku sheegayaan waa dhaqan hore in loogu yaqaanay, lana aaminsan yahay inay kusii dhaqmi doonaan, in dadka ay madaxa jebiyaan iyo in ay xaaraan iyo xaalaantoona aysan kala aqoonin. Waa wax horey looga bartay. Haddana inta ay ku mashquulsan yihiin boob iyo musuq maasuq ayaa xarumihii ay deganaayeen loogu soo galhaya oo ay amnigii iyo mas'uuliyaddii kale loo doortay intaba ay ka baxayaan. Balse laakiin aqoon-yahanada nimanka war-saxaafadeedka soo saaray waxaa ayada lafteeda la weydiinhaya oo ay su'aal kaga haganaysaa, waxa ay sheegeen in kursigiina uu ahaa kuraastii farakutiriska ahaa ee sida xorta iyo xalaasha ku soo baxay ee isbaarada siyaasadeed loo dhigtay. Shalay maxay u hadli waayeen markii ay arrintaasi dhacaysay? Ayaga laftooda farta ayaa ku godan. Marka ay taagnayd maxay u hadli waayeen oo saxaafada ku soo saari waayeen? Taasi waa mid. Dhinaca Villa Soomaaliya, ayagoon madax ahayn oo dalka Soomaaliya xukumin, ayaa halka ay ka gaadhay in ay maaragtay waxa weeyaan ay kuraas iyo wax boobaan iyo waxay kharibaan oo ay kuraas ay ku fadhiistaan. Waxay u samaynhayeen inay dad Soomaaliyeed ay laayaan, dad Soomaaliyeed ay barakiciyaan, weer cas ay soo xidhaan, dad Soomaaliyeed meydkoodii ay siyaasad ay ka dhexdayaan, ciidamadii Soomaaliya tababarka uu maqnaa ay siyaasadeynhayeen. Marka dhaqankii oo haddana awood iyo baawar iyo mahasalaad uu hay'addii nabad sugidda haysto ayay haystaa. Marka waxa weeyaan waxa aad ka hadlaysaan kama suurtagalayso Villa Soomaaliya iyo nimanka jooga. Waxaa idla habboonayd laakiin oo idin qurux badnayd maalinkii kursiga isbaarada loo dhiganhayo, maalinkii inaad bannaanka aad timaadaan kursigaas sidaad maanta u sheegaysaan in markaasiba si hufan lagu doortay, maalinkaa ina caddaysaan ayaa ahayd. Maalinkaasi fursad u dhoweyd maanta, laakiin nimanka gacanta ku haya waa nimankii weerka ah soo xidhanhayay ayadoon dhibaata aysan jirin. Haddaba ma muuqato in ay wax ka qaban karaan nimanka hadlaya, balse laakiin waxaa jira iyo xaqiiqada jirta keliya ayay bannaanka soo dhigeen. Intaas ayaan kaga gudbayaa kursigaasi iyo xaaladiisa. Wixii kasoo biirase barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo qaadan doonaa oo aan kaga hadli doonaa. Waxaan u gudbayaa dhinacaas iyo magaalada Baydhabo. Odayaashii magaalada Muqdisho ka qaylinhayay ee halkaasi fadhiyey, mucaaradka sheeganahayay ee gardaadisay Villa Soomaaliya, doonaysayna inay u adeegsato burburinta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina lagu kharibo dowlad goboleedkaasi, amniga iyo kala dambeynta meesha looga saaro, cidda ay wadata ee ka shaqaynaysa una dhaganuul Damuljadiid iyo fikirkooda guracan ee ku salaysan boobka hantida ummadda Soomaaliyeed inay halkaasi geystaan. Haddaba odayaashii ee halkaasi ka qaylinhayay ee Baydhabo tegey waxa ay sheegeen, iyagoo Baydhabo ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay, in wixii laga sheegaya maamulka Koonfur Galbeed ay been ahayd oo aysan waxbaba ka jirin, oo ay maamulka waxa ay ugu tegeen iyo habdhaqankiisa iyo nidaamka maamul ee meesha ka jira iyo dacayaadkii laga faafinhayay inaysan waxba ka jirin oo ay maamul iyo nidaam meeshaas ay ugu tageen. Waa sida odayaasha hadlayay ee magaalada Baydhabo ku sugan kana tegay magaalada Muqdisho ay maaragtay ay sheegahayaan. Su'aashu marka waxay tahay la weydiinhayo, ma wax laguu soo sheegay oo cid iyaga mucaarad ku ah oo aan rabin nidaam inuu ka dhisnaado Baydhabo ay u sheegeen ma marka hore la qaylinayseen, mise waxaad xogaal u tihiin oo aad og tihiin oo aad ka war haysaan ayaad maaragtay waxa weeyaan ka qaylinhayseen? Haddaynu marka fiirino sida ay u hadlayaan, waxaa muuqata waxaan horeyna uga hadalnay oo barnaamijyo hore aan uga samaynay, waadaxna oo bannaanka yaalla, oo ah in la adeegsanayo tii unbay muujineen oo isku makhraati fureen. Marka ay leeyihiin waxa laga sheegaya dacayaadka laga sheegay waxba kama jiro, ayaguna ay ahaayeen nimankii shalay mucaaradayay ee meesha ka qaylinhayay. Waxa ay la qaylinhayeen wax lagu shubtay bay ahaa, waxa iyagu ka yimid ma ah. Qofka siyaasiga ee mucaaradka sheeganaya waa inuu marka hore ajende leeyahay, ajendahaasi uu wax ku mucaaradi karo. Mucaaradnimadiisuna waa inay ahaato wax dhisitaan, ee inaysan noqonin maaragtay in lagu awrkacsado, cid kale ay ku adeegsato, iyo in aad maaragtay waxa weeyaan dana gaara aad ka shaqaynaysid.
Marka sida muuqata waxa weeyaan adeegsigii iyo awrkacsigii magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ee ay waday ayay isku makhraati fureen nimankaas odayaasha ee Baydhabo tegay. Ayadana wixii kasoo biiray umuurtaasi iyo xaaladda magaalada Baydhabo iyo shirka halkaa ka socdana.